Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed statementigooda idin akrinaya intii aan ka gaaro. Waxaad u malaysaa in aad looga soo fikiray habka tebinta wasaxaafad wadajir ah oo ay arrimaha ku tagrifalka dhulalka danta guud ka soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya. Waaya Agoosto 19, 2025. Ugu horrayntiin waxaan tacsi u daraynaa, ayay yidhaahdeen, qoysaska iyo qaraabada dadkii ku dhintay howlgalladii ku tagrifalka dhulka danta guud ee ka socday magaalada Muqdisho, ayay yidhahdeen madaxweynayaashii hore. Waxaan leenahay, yidhaahdeen, Eebbaha u naxariisto intii ku dhimatay, kuwii ku dhaawacmay Allaha caafiyo. Sida ku cad qodobada dastuurka ee 25aad, 26aad iyo 43aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobada 50aad iyo 51aad ee sharciga maaraynta maaliyadda guud ee qaaxaya hantida danta guud iyo sida loo maamulayo, iyo qodobada lixaad iyo 22aad ee xeerka ay arka loo yaqaanay 41 ee sharciga dhul qaybinta. Qodobadaasi dhammaan waxay qeexayaan marka dhulka laga saarayo diiwaanka dhulka danta guud in ay waajib tahay in la xaqiijiyo arrimahan: in muwaadin kasta xaq u leeyahay inuu helo deegaan aan waxyeello u lahayn caafimaadkiisa iyo baraarihiisii nololeed, in la soo bandhigo in laga maarmay dhulka la iibinayo iyo sababta hay'adda, in la naadiyo laguna qoro faafinta rasmiga ah ee dowladda, laguna dhejiyo goobaha dadka isugu yimaadaan, in iibintiisa ay ka mas'uul tahay iibka qaranka, in la xaqiijiyo usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadida dheefsashada dhulka iyada oo aan dhibaato loo geysan deegaanka, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalidda xaquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar, in la dhigo qasada dhexe ee dowladda dakhliga ka soo baxa ama ka soo xarooda dhulkii la iibiyey. Waxa ayaan darro weynahayay leeyihin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya in aan la marin qodobadaas sare ku xusan oo dhan oo ka turjumaya shuruucda dalka ay waajibinayso ama ay waajibinayaan in la raaco, islamarkaana si bareer ah loogu tunto dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucaha kale ee u yaalla dalka. Haddaba annagoo tixgelinayno cabashooyinka isdabajoogga ah ee naga soo gaaraya qoysaskii la barakiciyey, waxaanu u soo jeedinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: kow, qodob koowaad, inuu ka waantoobo ku tagrifalka. Waxaa dhahaya sidaa aniga maaha, waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa waxay u soo jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan: kow, inuu ka waantoobo ku tagrifalka hantida danta guud iyo awood sheegashada dadka danyarta ah ee u dhaartay inuu ugu adeegayo si daacadnimo leh. Labo, inuu dib u dejin u sameeyo dadkii la barakiciyey, xaq dastuuri ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaan. In dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda, kii laga maarmi waayena la mariyo hannaanka sharciga ah ee sharciga uu tilmaamayo. Ugu dambayn, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee xalaqootada ah waxaan uga digaynaa in aanay ku kadsoomin dhulka danta guud ee ummadda ka dhexeeya, meelna uga soo wada jeestaan fasaadka iyo boobka hantida qaranka, iyaga oo ogsoon awooddooda dastuuriga ah ee ku cad qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Waxaa soo wada saaray war-saxaafadeedkan madaxweynayaashii hore dalka, Mudane Cabdiqaasim Xasan, Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay, maxaa idin baxa marka? Maxaa idin baxa war? Inta dhegaysato, maxaa idin baxay?
Ma walaa kiis adag waa Daahiro waxaa uma
Yah. Okay. Waayahay, sida caadiga marka maxkamadda oo noo furan tahay, Abaab baan soo qabanayaa iyo Saxardiid.
One minute.
Waa ku salaam Daahir, maasha Allah. Fresh hataa saaka. Ya.
Warka isii.
Saaka dhan nuurkaada buuxi, xal si fiican oo hurdaa umalina buuqlo.
Ay, wallah maanta waa shaqaynay.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
War heedhe, anoo ewelba samafal iyo sogama shaqaynayn.
Waa ku wareeraya dadka saaxiibo, telefonkan lagugu dhaafaa meelaha TikTok.
Okay waaye, hadda maxaa yimid mataqaanaa?
Ah.
Faataxa weyne shaqa fufay.
Wallahi meel walbaa laisku haystaa. Waxaa waaye ducadii macnaa intaan qof markii uu qof fatax uu ku akhriyaan, waxaa waaye hal qof Ilaahay tuftiisu aqbalaa. Marka hadda tuf meel laga qof walba wuxuu ku leeyahay Daahir aliigo.
Dadkaan rabaa inaan qodobka u sheego maanta iyo shalay iyo darraad iyo waa maalmaha igu darayd ilaamaa dal iyo dibad meel kasto layga soo wacay. Horta waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay baa horta u mahad celinaya malaayiin jeer. Ilaah subxaana wa tacaala ah ee naga aqbala ducadiina annagoo wax muraadoo kale ka lahayn. Ilahay ku caafiyey dadkii aan u ducaynay. Dadka Soomaali waxaan rabaa mid inaan u sheego marka. Qofka aad taajka saaraysin aniga ma aha. Ciddaa u mahad celinaysin aniga ma aha. Waxaa u mahad celinaysaa Alle subxaana wa tacaala dadka idin caafiyey oo ku caafiyey tufta kow. Laba, waxaad u mahad celinaysiin jameecada hoos joogta, kuwa kor jooga ee mar kasta faatixada nala akhriya ee mar kastana tufta ka qayb qaata, oo aan aaminsanahay dadka hoos jooga tuftoodu inay ta tufta barakaysan. Marka Allah idinku caafiyo. Haddana si guud intaanan brograamka sii wadin, faatixada noo mara. Qof kastoo hoos joogta oo muraad leh, qof kastoo kor joogta oo muraad leh, qof kastoo xanuun hayo, qof kasta oo mataqaanaa muraad leh oo muraad gaara leh, qof kasta oo mataqaanaa sixran, qof kastoo xanuunsan inuu Ilaahay ku caafiyo. Hal mar aan faatixada wada maranno.
Bismillahi
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbil caalamiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي ku caafiyo, Allah nagu caafiyo dhammaanteen, Allah nagu shaafiyo faatixadaas umu qur'aanka ah ee sixirka jirkeena ku jira Allah uga saaro, isha bini aadamka Allah naga saaro. Waxaa weeye dadka cadowga ah Allah naga qabto. Dadka cadowga annaga waxba ka galabsan naba joogo ee na sixraya ee guntimaha noo aasaya ee aanan dhehaynin maasha Allah ee na celaysanaya Allah naga qabto.
Amiin.
Ilaahi subxaana wa tacaala ha inaga qabto dadka mataqaanaa muraadka leh ee sharci la'aanta ah, ee lacag la'aanta ah, ee shaqa la'aanta ah, muraadkooda Allah sahlo. Kuwa dowladaha ka sugaaya dukumentiyada Allah u fududeeyo. Kuwa mataqaanaa tahriibka ku jira ee dhibaataysan Allah u fududeeyo. Kuwa xanuunsan isbitaallada ku jira Allah u fududeeyo, Allah ku caafiyo. Faatixadaas waxa weeye waxa aan waxba haysan ee caawa halkaa hoos fadhiya waa badan yihiin, ee caawa ilmaha waxay siiyaan aan ahayn. Dalka lacag ma leh, dhaqaale daraa dhacday, dadkii baahi bay galeen, adduunka mata shaqla'aan baa ka baahday. Waa u jeediin waddamadii aad joogteen dhammaa wada haawanaya. Dadka istaaqadda Allah wasiciyo, owlaad baar Allah uga dhigo, waxaa weye iimaanka taam Allah uga dhigo.
Amiin.
Daahiro, ducadaa ku jirtaaye barnaamijka kuu sheegay wiilkii yarkaa kansarka qabay ee asagana ducaa iyo faatax war ah loo maro, Daahiro, wiil yara
Maraykan uu joogaa sooma Maraykan?
Haa.
Waayo wiilkaa kansarka qaba, Ilaahayow Rabbiyow kuwa horeba Ilaahay waa ka saartay, Ilaahw kana ka saar kansarka. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Kansarka oo jinkiisa u ekaysiinaya dabaysha Allah raaciyo, jirkiisa Allah ka saaro, kamaa inuu weliga cudur ku dhacliha ka dhigo, caafimaad taam Allah siiyo, idibka Ilahay caafimaad taam Allah siiyo. Caafimaadka wax la helo ugu muhiimsan. Ilaahu caafimaadna sii, Ilaahu wiilkaasna caafimaad sii, Ilaahu annagana caafimaadna sii, Ilaahu wiilkaana caafimaad sii. Adaa tiri hallay baryo, baryada kaala daali mayne. Ilaahu dadka caafi, Ilaahu dadka caafi.
Amiin.
Waaya hadda marka noo furanta maxkamadda.
Haa, waa furan tahay, haa. New, laakiinse nimanku war saxaafadeedku la soo daahin, Daahir, oo soo moog muddo 3 sana buu ninkan waddanka burburinayay.
Haa, laakiin Haddaa dhacdo.
madaxweyneyaashu.
Fadeexad xunaa been kuma sheegay.
Maya, fadeexad xun baa dhacday, haa.
Wallaahi billahi Fadeexad xun wey, macnaha waa historical, taariikh xun oo diiwaanka sharciga sameeyey in saddex madaxweyne ay warku u soo saaraan oo weliba Cabdiqaasim ku jiro oo aan weligii hadlin.
Siyaasad weligii Cabdiqaasim kama hadlin, moog tahay. Laakiin siniyo waxa weeye Xasan ma rabaa se waddanka inuu xukunka si nabad ugu tago, moog tahay. Xasan wuxuu rabaa Xasan inaysan xukuumad ka dambaynba, waayo dadku shacabku rabaa inuu baabi'iyo, moog tahay.
Xamar day, Xamar Amisomaa joogto, meel caalamaa joogto, qabiiladii hubaysanaa joogo. Ninkaa hadda isku fiicantii bir isku fiicnaamaysiin lama dhihi karo. Xasan waxaa samey, wuxuu samayn kara Xasan ma jirto. Marka Xamar la joogo, Xasan kan macallin bilaaba ku bilaaba xabadda, wax ciidanka arkaysu samaynaya dhaba kala baxaya, qub iyo qaaca dhacaysa. Xamar waxba lama samayn karo, waa la ogaaday. Xamar waa meel mucjiso ah, waxba yaa rawaad lagu jil.
Ma wadanka Ilaahay wax maslaxa khayr qabta Allah kusoo dejiyay. Midba midka kasi ka dambeeya waxbuu qabanaa laleeyahay, waxbaa madaxa looda lugta ka saara, dhibaataa jirto. Ilaahay muslimka Allaha maslaxa Allah noo keeniyo.
Kuwiin Cadar, gabadha saruurmaa tahay?
Haa.
Daye, kaamirada furo, programkaas kuu bilaabaya.
Kaamirada ma ii soo baxoosay?
Daye. Anaa kuu soo diraa wataas. Haye, sida magacaaga saddexnigu bilow.
Nimco Shire Maxamuud Nuur.
Hal mar, one minute, one minute, one minute. Haye, Nimco Shire Maxamuud Nuur.
Maxamuud Maalin.
Nimco Shire Maxamuud Maalin, qabiilka Saruurata soo maa?
Haa.
Cali Weheli, Cali Weheliyaad tahay?
Haa, Cali Weheliyaan.
Waxay ka dacwoonaysaa?
Axmed Taliil Cali.
Waxay ka dacwoonaysaa?
Axmed Taliil Cali.
Nimco Shire Maxamuud Maalin. Okay. Ursa Cali Weheliye, meeqa jiraad tahay yah?
27 jir.
20
Iyo 7 sano.
Waxay ku nool Muqdisho, soo Muqdisho kuma noolid?
Magaalada Muqdisho.
Waxay ka dacwoonaysaa ninkii ay ilmaha u dhashay. Sheeg magaciisa.
Axmed Tahliil Cali.
Axmed Tahliil
Cali.
Cali oo u dhashay qabiilka?
Saruur oo ah Jimcaale Cumar.
Qabiilka Saruur Habar Gidir.
Jimcaale Cumar. Okay, Nimco Shire waxay ku dacwoonaysaa, Nimco Shire waxay ku eedeysay ninkeeda hore. Maxaa ku eedeysay?
Wiil 12 sano jir oo ogeyn kara.
Inuu ku inkiray wiil 12 sano jir ah.
Haa, waxaan u baahanahay in la iiga
Oo la yidhaahdo maxaa la yidhi? Maxaa loo bixiyey?
Yaa.
Maxaa loo bixiyey wiilka?
Cabdiqani Axmed Tahliil.
Oo la yidhaahdo Cabdiqani.
Cabdiqani Axmed. Cabdiqani Axmed Tahliil.
Axmed Tahliil. Okay, muxuu kuu sheegay? Muxuu kugu dhahay kaama dhalin?
Waa isagsaagaa ilaa hadda carabka ma ku dhufan, kaama dhalin iyo waa kaa dhala midna. Waa isagsaagaa, shible iga yaalaa. Markii lala hadlo wax jawaaba ma bixinayo. Waxuu leeyahay wax walba oo ay ahaataba aniga dhiig ma marayo dhaha hadda waa
Okay, maxkamadda Som Civil Court waxay Master Axmed Tahliil faraysaa inuu 7 maalmood gudahood ku aqbalo inuu maxkamadda hor yimaado oo ka doodo eedeynta lagu soo eedeeyey inuu inkiray wiilka, inuu aqbalo dhiig in laga qaado si loo xaqiijiyo wiilka inuu isaga dhalay, inuu gabadha uu qabi jiray ee Nimco Shire la galo xaal mastuur oo kiiskiisa si hoose u xalisto. Haddii muddada kor ku xusan uu aqbali waayo, waxaa loo aqoonsanayaa inuu sawirkiisu ma haysaa?
Maya, maya.
Sawirkaaga see ku heli karaa?
Aniga sawirkayga
Haa.
WhatsAppka waxaa iga soo dhahdaa. Asalaamu calaykum.
Okay, wait. Hal mar sug. Okay, dacwadda Nimca Shire Maxamuud Fiis Axmed Tahliil Cali waxaa hor yimid maxkamadda Somsifil Court Nimcashir Maxamuud Maalin oo u dhalatay qabiilka Saruur, 70 jir, kuna nool Muqdisho. Waxay dacwad ka gudbisay ninka ilmaha u dhashay Axmed Tahliil Cali oo ka soo jeeda Habargidir Saruur, jufada Jimcaale Cumar. Eedaynta Nimcashire waxay ku eedaysay Axmed Tahliil inuu ku inkiray wiilkooda 20 jir lagu magacaabo Cabdiqani Axmed Tahliil. Go-aanka maxkamadda Civil Court waxay ku amraysaa Axmed Tahliil Cali inuu 7 maalmood gudahood hor yimaado, 7 maalmood gudahood hor yimaado maxkamadda si uu uga jawaabo eedaynta dacwadda. Labo, aqbalo baaritaanka dhiigga DNA testiga si loo xaqiijiyo aabbaha wiilka. Saddex, xal hoose la galo.